Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Shire ayaa waxa uu soo dhoweeyey qaabka ay u dhacday doorashada madaxweynaha Puntland, isagoona u hambeliyey madaxweynaha cusub ee Puntland. Jaamac Dabaraani ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe inooga soo diray.
Iyadoo adduunka iyo Soomaaliyaba si weyn looga soo dhaweynayay qaabkii doorashada Puntland u dhacday, ayaa Suldaan Siciid Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire waxa uu isna dareenkiisa hambalyada ah ku biiriyey bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa ku ammaanay Puntland sida ay u dhacday doorashadu iyo qaabkii ay dowladda iyo shacabkuba uga wada shaqeeyeen, waxaana uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaa aada uga mahadnaqayaa uguna salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meeshay joogtaba. Waxaan u baaqayaa horumar iyo barwaaqo iyo isbeddel sida Puntland uga dhacay oo kale, doorashada oo kale in Ilaahay waafajiyo wakhtiyadeeda ay doorashooyinku kusoo beegan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa doorashadii ka dhacday Puntland, dhammaan shacabka reer Puntland horumarka iyo nabadgelyada ay gaadheen iyo sida loo soo agaasimay hawsha oo shacab iyo dowladba ay u soo agaasimeen, ayna ugu dhacday si nabadgelyo ah oo maanta lagu fadhiyo isbeddel cusub. Kuwii hore u hayay uga shaqaynayay iyo kuwa hadda ku guulaystaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan gaar ahaan hadda u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub oo u hambalyeynayaa Cabdiweli Maxamuud Gaas oo ku soo beegmay sanad guuradan cusub, sanadka cusub 2014-ka oo ah sanad cusub. Isbeddel wanaagsan baan leeyahay madaxweyne, Ilaahay inuu ku guuleeyo hawsha iyada ah, hawshaasoo hawl culays badan ah oo Puntland dhibaatooyinka ka jira iyo nabadgelyada iyo waxba inuu Ilaahay uu fududeeyo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa, ugu hambalyeynayaa nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo. Intiin qoladiina saxaafadda iyaga laftigooda aan u mahadnaqayo oo hawl culus iyaga laftigooda ka galay oo hogaaminteeda meel kasta dadka u fududeynayay, qofkii aan gurigiisa tegin, qofkii aan hoolka tegin oo gurigiisa jooga iyo meel kastoo adduunka ka mid ah laga daawanayay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda, waana soo dhaweynayaa, aad baana u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Suldaan Siciid Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire waxa uu u mahad celiyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole oo uu uga mahad celiyey shaqadii uu qabtay iyo halkuu Puntland soo gaarsiiyey.
Dowladdii hore oo wakhtigaas soo gaarsiisay oo wakhtigeedu dhammaaday oo saa soo habaysanay, iyadana madaxweyne Faroole aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad mahadsantahay adiguna sidaa usoo agaasintay doorashada wakhtigan xalaashaa ku dhacday iyo la wareega aad ku wareejisay madaxweynaha cusub, waa hambalyaan idin leenahay.
Korneyl Maxamed Jaamac Jaarig Indhayare oo ka mid a saraakiishii hore ee dowladii Soomaaliya ayaa isna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland Profesor Gaas.
Waa u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, kii horena waa ugu ducaynayaa in Ilaahay khayr siiyo hawsha meesha soo gaarsiiyey. Fariin gaarana madaxweynaha cusub waa farayaa oo waxay tahay waa lagu farxay sida loogu farxay hawshaadu ha u muuqato.
War-saxaafadeedkan ayaa waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Sanaag oo ay ka mid ahaayeen Axmed Ismaaciil Suldaan iyo Axmed Xamuurad, waxaana arrintan ay qayb ka tahay hadallada hambalyada ah ee la xiriira siday u dhacday doorashadii madaxtinimada Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.